Hadday jamaahiirta wax kaa soo galaan, khaladkaa liiga kin fahansiiyey waa gar iyo gardaraba, waa qaatay, waa qaatay. Hadduu khaldanaa iyo hadduu saxsanaaba intaba anaa qaatay, anaa idin raaligeliyey. Guddida 33-ka, garaadadayda, isimadayda dhaqanka uu ugu horeeyo Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada isimada Sool, Sanaag iyo Cayn intaba, cimaamadiina waa taa. Gar iyo gardaraba, khalad iyo khalad la-aanba, wax la jarjaray iyo wax madaxa laysu geliyeyba, cimaamadiinii wataa. Asalaamu calaykum, meel kastaad iga daawanaysaan, waa anigoo Eglan Saalaxa. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin intaanan qodobadaa u gelin, waxaan rabaa jamaahiirtii madaxa laysu kaayo geliyey, nalaga faa'iidaystay, sida khaldan wax loogu sheegay, wax laysu dabamariyey. Waxaan rabaa jamaahiirey, cimaamadiinii waa taa. Raaligelin buuxda, madaxa meel ka sarreysa oo la taabta horta ma jirto. Jamaahiirey, raaligelin buuxda, gar iyo gardaraba, khalad iyo khalad la-aanba, inta khalad aad iga tirsateen, cimaamadiini wataa, cimaamadaasaan idin saaray. Waxaan kale oo raaligelin buuxda halkan ka siinayaa isimada dhaqanka ee gobolada SSC uu ugu horeeyo garaadkayga Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hadalkaygii si khaldan hadal markii aan sheegayan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali inta lasoo qaaday la dul saaray garaadkayga iyo garaadada Daraawiisheed gobolada SSC oo dhan, cimaamadaasaan idin saaray. Maanta halkan duco un baan idinka fadhiyaa, afkaygana ma qaban karo. Garaad waaba garaadadayde, garaad iyo isin Soomaaliyeed muslin ayaan afkaygu qaban karin, xaaraam caleeg. Waxaan kaloo raaligelin iigana siinayaa guddiga 33-ka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagana dee madaxa lii dalaqsiiyey. Intaba anigu waa taageersanahay. Garaadadu waa garaadadeydii, jamaahiirtu waa jamaahiirtaydii. Cimaamadaasaan idin saaray. Gar iyo gardarraba, jamaahiiray, waddanka lama joogi karo haddaan cimaamadaasaan layska soo horraysiin. Xaaraam caleeg, afkaygu ma qaban karo. Khalad baa dhacay, hadalladaydii baa si khaldan laydinku turjumay, madaxaa laysu keengeliyey. Anigu Daraawiishta lama gale ee waa loo dhashaa, waan u dhashay. Ma aha wax la gelayo oo marna xisbi la gelayo oo laga soo baxayo. Xaaraam caleeg maaha, igamana suurtowdo. Dhibaatada Laascaanood ka dhacdayna waa mid aniga igu dhacay, anaa idinka lexe jeclo badan. Dhibaatada dhacday iyo xansuuqa dhacay iyo dhibaatada iyo dhiigga Laascaanood ku daadanaya aniga ayuu igu dhacay, aniguna igu daadanaya. Marka afkayguna ma soo qaban karo. Sida khaldan ee hadallada ah loo dhigay iyo sida khaldan ee waxu dhaceenna ma aha. Aniga garaadadeyda iyo jamaahiirteyda iyo intaba waa taageersanahay, cimaamadoodana wataa. Xaaraam caleeg, intaa wixii ka badan aniga shaqadayda maaha. Garaadadayda iyo intaba iyo in allaale intii ka xumaatay ee hadalkaas yacni sida khaldan laysugu celiyey intaba waan idhi sax. Hadalka waan idhi, hadalkan waan idhi ah, videogaygii baa laysdaba mariyey. Waan idhi hadalka ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, waan idhi oo dee ma dafirsan, waxaan dafirayo maaha inaan garaadkayga masiirka ummadaas haya ayaa lagu daba faylaa inaan idhi, oo dad meel kalena aan ka idhi Facebookayga anigaa iskale, qofkii halkan aan ku qancayno ka bax. Kelmadda aad la wareegteen ee idin wareerisay ee garaadka aad dhakada ka saarteen waxa weeyaan Facebookayga anigaa iskale, halkan wixii aad u timi baaba khaladee ka bax meeshan. Intiibaa garaadka laga doontay. Ilaahayna waxaan uga baryay kuwii jamaahiirta madaxa ii geliyey wax aanay filayn Ilaahay madaxa ha u geliyey, wuuna u gelinayaa. Anigu sidaydaba ma ihi qof dhibaato ka shaqaysa, ma ihi qof dad isku dirta, ma ihi qof ka shaqaysa xumaan, balse dhibaatada Laascaanood ka dhacday, qof kastoo damiir iyo caqli lihi maanta dhiigga ku daadanaya iyo xansuuqa ka dhacaya iyo gardarrada loogu soo duulay ka dhacaysa intaba anigay igu dhacaysaa, anaana idinka lexa jeclo badan. Marka jamaahiiray, cimaamadiina wataa, gar iyo gardarraba Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Inta ila soo xidhiidhay, inta dadka fahansiinaysay lahayd codadkan waa la jarjaray, inta walaaltinimo iila soo xidhiidhay, intaana waxaan halkan ugu mahadcelinayaa 100%. Inta ka xumaatay aflagaadada iyo cayda iyo dhibaatada igu dhacaysa, inta ka xumaatayna iyagana waxaan leeyahay aad bay umahadsantihiin. Raallaan idinka ahay, waana idiin ogahay, beerka beerka beerkaa idinka ogsoonahay. Inta kale ee hadalkii wareejisay sida khaldan wuxu gogoysana, kuwaasna waaba ogahaybaa. Markaa gar iyo gardarraba aniga igamana suurtowdo, caqligaygana maaha. Qof intaa ka culus oo ka caqli badan baanahay. Teeda labaad, reerkan anigaa wariyahooda ah, jamaahiirtan aad arkaysaan anigaa wariyahooda ah. Haddaan wax khaldo iyagaanu ka xisaabtamaynaa ee dad kale kama xisaabtamayno, dad kalena nooma kala turjumayo. Taa waxaad ogaataan inaan reerkan anigu aan wariyahoodii ahay, inaan reerkoodan ahay wariyihii dadkan codkiisa meel u gaadhsiinaya ama codka reerka ku hadlayay waa aniga. Khalad hadduuna dhex galo, cid noo kala qar qaadaysa iyo cid maxay ta waan u garnaqayaa sidaasay ahayd may maahayn ma jirto. Anigu qof ma ihi haddii aan wax layga tirsaday raaligelin bixin kari weyda ma ihi. Ma ihi qof khalad iskaga dhacda, ma ihi oo ciyaar ciyaar khalad ugu dhacdaa ma ihi. Aniga hadalku waa ii kala yaalaa. Waxaan odhanayana ka hor intaana odhan baan ka fekeraa. Xataa dadka hadalladu iskaga dhacdhacaanay ku dhex daadata ma ihi. Dadka ka faa'iidaysanayaan iyo jamaahiirtiina, kuwaasna dhib male. Waxba waxba laga jari waa maqli jirteen. Waxba aniga jamaahiirta dhexdooda cidna cid geli kartaa ma jirto. Markaa jamaahiirey, hadal lama saarnaado, hadal lama saarnaado. Wataa cimaamadii inta igu xumaatay, intaa wixii ka baxsan, intaa wixii ka baxsan anigu waxaan u arkayaa dee meel laga soo galba ma jirto. Marka hadalkuna waa mergi, sidii loo qaato iyo sidii loo dhigo ayuu u jiitamaa. Aniga meeshan aan ka hadlayay waa Facebookaygu ahaa oo aan lahaa Facebookayga haddaadan raalli ka wahayn ka bax meeshan. Ma garateen? Garaadadeydana xaaraam caleeg, xaaraam caleeg. Garaadadayda, garaad Soomaaliyeed, isin Soomaaliyeed ayaan aniga afkaygu qaban. Aniga dadka afkooda xumaantu kasoo baxda maihi. Qofka dadka afkooda xumaantu kasoo baxdo. Teeda labaad, dadkan reerka ka tirsan ee aniga ii xoog weyn, how many qof baa jooga magaaladan oo Dhulbahantee aan wax kale usoo shaqo tegin? How many qofaa jooga? Ma iyaga qabataan oo u jawaabtaan? Maad iyaga kasoo celisaan? Aniyo jamaahiirta intaad nagu dhex wareereysaan, maad iyaga u tagtaan oo kasoo celisaan? Maad iyaga qabataan oo kasoo celisaan? Midda kale, qofkii isla England baan usoo, England buu usoo jawaabayaa, ama qofkii isle England baa kuusoo jawaabaysa, hayga filan, hana iga sugin inaan intaan kuusoo fadhiisto aan magacaaga soo qaado oo ku idhaahdo hebelow saa iyo saasaadi tidhi. Ani kulligiin social media waa idinka soo horreeyey, kulligiin oo dhan waa idinkaga soo horreeyey social mediaha. Sida lagu joogana waan aqaanaa, sida looga shaqaystana waa aqaanaa, sida loogu noolaadana waa aqaanaa, sida social media iyo bini aadanka loo wadana waan aqaanaa. Maaha dadka shalay TikToka iyo kusoo caanbaxay halkan yimi horta ma ihi. Marka videogaas jamaahiirta ha layga gaadhsiiyo meel kastay joogaan. Cimaamadiina lama haysan karo jamaahiiray, wadanka lama joogi karo. Walay ka tahay jamaahiiray, wadanka lama joogi karo haddaan cimaamadiina halkaa layska dhigin. Cimaamadiina wataa jamaahiirta sida saxda ah, jamaahiirta saxda ah weeye yaa cimaamadiina wataas. Lama joogi karo, xaaraam, wadanka lama joogi karo. Markaa gar iyo gardarraba madaxaasaad ii saaran tihiin. Hadday jamaahiirta wax kaa soo galaan, khaladkaa layga kin fahansiiyey waa gar iyo gardarraba waa qaatay, waa qaatay. Hadduu khaldanaa iyo hadduu saxsanaaba intaba anaa qaatay, anaa idin raaligeliyey. Guddida 33-ka, garaadadayda, isimadayda dhaqanka uu ugu horeeyo Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, Intaba cimaamadiina waa taa, gar iyo gardarraba, khalad iyo khalad la-aanba, wax la jarjaray iyo wax madaxa laysu geliyeyba, cimaamadiinii wataa. Maca salaama.